Ramlo Cali waa Habargidir, waa Ogaadeen, waa Abgaal baa islaa.
Oh. No. Mom, ma maqash internetka waxay dhahooyin ani Soomaali ma ahi, gabar Soomaali ma ahi.
Maxaa tahay Soomaaliya dii ahan?
Maxaa ahay, Mom?
Soomaaliya tahay.
Lama good leh markay maqleen naag Banaadiri eh aa bokiska suun qaaday, calankaas buluugna garabkeeday saaratay. Waa reer Waqooyi, waa Habargidir, waa Abgaal, waa Majeerteen. Maxaa wixii fiican baa idin kale maal leh? Warayaa, wax kasta waa idinka horeene. Hoy, gadaashee le soco jirtay, gadaashee le soco jirtay. Lama good leh, cawada dhegtaada fur.
Ramlo Cali waa Habargidir, waa Ogaadeen, waa Abgaal baa islaa.
Oh. No. Mom, ma maqash internetka waxay dhahooyin ani Soomaali ma ahi, gabar Soomaali ma ahi.
Maxaa tahay Soomaaliya dii ahan?
Maxaa ahay, Mom?
Soomaaliya tahay. Soomaaliya, Muqdisho, Xamara lagugu dhali, Xamarweyna lagugu dhali, masaajidka jaamacda lagugu dhali agtiis, Xamarweyne, Shaanshiyo, Farcaa, adoogaana maxaa waaye Duruqbo, abartaana Shaanshiyo, waa kaase.
Waxay dhahooyin an Somalilanda la keeni.
Somaliland ma lagaa keeni? Ebidkaana ma tegin, ani hataa ma tegin Somaliland ebidkay, adna ma tegin, aragtidiisa taa ma soo arkin, laakiin dad walaaleenahay ununka, laakiin ma tihid Somaliland.
Dhawaan asxaabteyda, waa salaamantiin. Shariif Maxamed Usha ku xiran mar kale. Sida ogtiin walaalayaal, gabadhan dad badanaa si qaldan hataa u fasirtay. Mataqaanaa waxa waaye markay maray dhegeysay tartanka xalay tolot waa idin fasiri doonaa. Tartan caalami ma ahayn. Magaciisa titleka waxa waaye mataqaanaa most valuable mataqaanaa promotional lahaa tartankaas. Waxa waaye waxaa iskale mataqaanaa Jake Paul, waa taqaaniin kangar kale feeryaanka weyn. 2021-kii mataqaanaa tartankaas furay oo Maraykanka marba meel lagu qabtaa, sanadka maraa la qabtaa. Tartankaasay Ramla ka qayb gashay, soo qaaday. Laakiin Ramla taariikhda rabaa inay fafaayo dadku. Marka Ramla waxay kuleeyihiin mataqaanaa waxa waaye maray dhegeysay Soomaalida waxay ka wadi Soomaalida Maraykanka joogto inay imaadaan garoonka hadday awoodaan, ticket ay soo goostaan, saasay ka waday. Maani gabadhan gabar legend ah oo BBC, CNN, Sky, adduunyada telefishinada caalamka, Aljazeera, meel walba laga yaqaano waa gabadhan. Gabadhan 12 game ay dheeshay, 10 game ay badisay. Gamekii oo mataqaanaa waxa waaye lagu qabanayay muxuu ahaa Sacuudi Carabiya 2023-ka way badisay. Gamekii lagu qabanayay waddan kaloo Carabta umaleyna way badisay. Mataqaanaa iyo game Ingiriiska lagu qabanayay, 12 game ay ka qayb gashay, 10 game ay badisay. Gabadhan gabar caan caan oo waxaan ku dhahaa magaceeda meel kasta yaalla waay. Waxa waxayna hadda ka mid noqotay gamekii xala badisay, waxaa liiska lagu daray mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa most mataqaanaa valuable promotionka lagu daray. Winner waa hadda, she's the winner, she's the champion waay oo mataqaanaa tartankaas macnaha oo aan caalamiga ahayn, laakiin gabar legend ah waay. Marka Ramlo waxa waaye sumcad adduunkana way ka keensatay, Soomaalida sumcaday ku leedahay. Dadkaan ogeyn hadda ogaada. Qofkaas yaa mataqaanaa calanka ahay, magaceeda iyo qabiilkeeda ay idin sheegi doonaan Ramlo iyo taariikhdeeda. Qofkaas yaa mataqaaniin calanka ahay? Calankaas macnihiisa mataqaaniin? Marka Olombikada la maraayo Soomaaliya, qofkaas ajnabiga Soomaaliya markuu u wado, qofka calanka weyn qaadaya saas soo maraayo adduunka, qofka waddan kastaba calankaas dadkiisa wuxuu u dhiibaa qofka qiimaha leh, macnaha qofka oo mataqaanaa dowladda ay u garato mataqaanaa inuu yahay qof Soomaaliya matali karo. Ramlo calanka qofkaas wuxuu Ramlo waay. 2020-kii Olombikada waxa waaye oo Japan waay. Soomaaliya 20 milyan population Soomaaliya ayadaa matalaysa. Dowladda Soomaaliya waa ku faantaa Ramlo, waa ku faantaa, ilaa haddana waa ku faantaa. Tartanka sanadka hadda ugu dambeeyey mataqaanaa waxa waaye oo 2024-ka Baris lagu qabanaya, Ramlo dhaawacay ahayd, ma ka qayb gelin. Mataqaanaa waxa waaye booskeeda gabadhaasa lagu bedelay, oo gabadhaas waxay ka qayb gashay tartanka taawudka oo mataqaanaa oo feerka iyo karatay soo socda ee gabadhaas ka qayb gashay. Gabadhan say wallahi waa Ingiriiska ku dhalatay. Magaceeda waxaa la dhahaa Muniira Warsame Cabdiwaaxid aa lahaa gabadhaas. Waana gabadh ugu horeysa oo tagway Soomaaliya ka qayb gasho waay. Ramlana waxay noqotay gabadha ugu horeysa Soomaaliya boxingka Olombikada ka qayb gasho 2020-ka. Labadan gabdhood taariikhdaas ay sameeyeen. Laakiin gabadhan gabadh caan oo hadda legend oo feeryaanka waaweyn tartamada ay ka qayb gasho, Ramlo ka qayb gasho waay. Taariikhda qabiilkeeda waa soo wadaa. Marka Ramlo waxa waaye gabar taariikh Soomaali u samaysa waay. Gabadh ugu horeysa ayadoo cayaartooy ah calankaas u qaaday waxa waa Ramlo waay. Marka laga soo tago Cabdibile, mataqaana waxaa ku xiga mataqaana Iidow, Oryaanka idow asagana legend waaye iyo ayada bis. Waxa kale calanka waxaa wadi jira waayihii hore, maadaama ciyaartooy saas aan haysanin, qof oo ka socda Olombikada oo community oo macnaha commissionka Soomaalida aa qaadi jira calanka, asaa noo gey jira calanka. Rama taariikhaasaa samaysa. Dowladda Soomaaliya waa garab taagantaa tartanka xaline. Dowladda Soomaaliya shaqo kuma lahan tartan. Wuxuu ahaa ninkaas iskale uu ahaa Jack Bowlga iskale tartanka. Waxaa la dhahaa most valuable promotion la dhahaa. Walaalayaal, markaad sports aad fiirsanaysaan, titleka meesha ku qoran akhriya mar sidaba macnaha. Tartan Olympic adduunna ma ahayn, tartan championna ma ahayn tartanka xal Ramla qaaday, tartan oo champion oo mataqaanaa oo Yurubna ma ahayn ama adduunna ma ahayn. Saas inay u kala fataan laydinka rabaa. Okay, Ramla yaa waay? Ramla magaceeda waxaa la lahaa Ramlo Siciid Calibana lahaa. Waxa waaye oday awowgeeda Calibana la dhihi jiray, aad awowgii magacaasay wadataa, laakiin aabeed Siciida la lahaa. Waxa waaye Ramla Siciid Calibana. Waxay ku dhalatay magaalada Markay ku dhalatay, gabar Soomaaliyeed maxaa sheegaa, Muqdisho ku dhalatay, laakiin ayada aabeed iyo hooyadeed waxay ku dhashay reer Markood waay. Ayada Muqdisho ku dhalatay 1988-dii dhex bilowgiisay dhalatay, taqaanaa 35 jir waaye. Waxa waaye reer Markood waaye. Soomaali waxay ka tahay Banaadir, Banaadir waxay ka tahay Daroqba. Daroqba waa la yaqaanaa, waa cidda waxa waaye oo ganacsiga dahabkii u badan Mombaasa iyo Marka ay degaan, aad aad loo yaqaanaa, Daroqba loo yaqaanaa. Cidsay ka dhalatay, hooyadana Shaanshi waaye. Marka waa iska dhal oo Banaadir cadcadka waaye. Hooyadana Shaanshi ah, aabeedna Daroqba ah. Ayadoo dhowr iyo toban jira la keenay Ingiriiska. Ingiriiska marka boxkan iyo tartankan ay ku baratay Ramlo, mataqaana waxay noqotay gabadh ugu horeyso Muslim ah oo Ingiriiska tartan boxka qaaday noqotay. Marka dowladda Ingiriiska dhalashaday siiyaan, waxay rabeen inay tartamada uga qayb gasho. Qofka ciyaartooyga adduunka waxaa loo ogolyahay, orodyaha noqdo ama ciyaartooy noqdo, waxaa loo ogolyahay laba dhalasho waa loo ogolyahay qofka ciyaartooyga ee macnaha. Marka waxa waaye dhalasha Ingiriiska haysto, waxay dhahday ana Soomaaliya matala, maadaama gabadhan Soomaaliya kusoo kortay. Muniira waxay kusoo kortay mataqaanaa, maxaa lahay, maxaa Muniiran Soomaaliya ku dhalan oo Ingiriis ku dhalatay, laakiin Muniir naftirkeeda Soomaalinimada ka jeclaato Soomaaliya matalay sanadka hore cayaaraha Olombikada oo lagu qabanayo Paris lagu qabanayo. Marka Ramlo gabar noocaas waaye, waa gabar lajamad ah, gabar aad aad u fiican, Soomaalinimada ku faanto, mar walbana ay tartan ay ka qayb gashana waxa waaye calankeeda wadato waay. Waxaa keenayo dadka ay jeceshahay, dalka ay kasoo jeedaa keenayo. Soomaaliya, Soomaaliya, qofka muwaadin ku dhiso oo Soomaaliya, Soomaali waay. Marka ereyga Soomaalina dad badan in loo fasiro waa dada waxay u qaataan qabiilkii iyo Soomaaliya isku qaldaan. Soomaaliya dalaal dalkaasaa la dhahaa macnaha oo Geeska Afrika ku yaallo. Qofka ku dhasho wuxuu rab ha noqdo, qabiilku rab ha u dhasho, waxa waaye Soomaali waay. Annaga marka Ilaahay subxaana watacaala nagama abuurin shuceeb, Ilahay wuxuu naga abuuray alqabaa'il, Ilahay naga abuuray. Marka inaan isku garanno macnaha, taas macnaheeda ma ahan in qofka qabiilaa Soomaaliya, macnaheeda ma ahan. Muwaadin kastoo ku dhasho Soomaali, Soomaali waay macnaha. Macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Gabadhan ayada maahane, faraceeda awoogeeda boqolaad hataa Marka ku dhashay, waa gabar reer Markooda dhalad oo Soomaaliya, Ramlo Soomaali waay. Marka Soomaalinimada way ku faantaa, dadkeeday ku faantaa, calankaasaana ka tusaale u ah. Intay nooshahayna calanka Soomaaliya saasay u haysanaysaa, Ramlo saasay u haysanaysaa. Waa gabar muwaadinad ah. Adi haddaa Soomaali tahay, gabadhaas taageer, gabadhaada, gabadhaas ku faan. Haddana waaweynkay noqotay, waxa waa bogsida adduunka. Wallahi billah, markaa meel walba ku qortid waa arkaysaa. Sky ha dhihin, BBC ha dhihin, Aljazeera ha dhihin. War waxaan ku dhahay jaraa'idada caalamka ugu qaalisan aa gabadhan ka faalo oo gabadhan faaniyo. Wallahi billah, xataa waxaa la siiya, hataa shahaadada waxaa la siiya ambassadorka oo UNICEF la siiyey. Waxaan ku dhahay kambaniya waaweyn, Dior iyo kambaniyada waaweyn aa gabadhan sports u tahay oo waxay u xayeysiisaa. Gabar waxaan ku dhahay adduunka saas ugu laandheereynaysa waay. Adoo Soomaaliya waa inaad ku faantaa gabadha kaa dhalatay oo Soomaaliga oo Rablo, waa inaad ku faantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin, wax kala ma idin hay. Wixii geelka weegna xaaraan waaye, haliska ogaado. Lama goodle, lama goodle markay maqleen naag Banaadiri eh aa bokiska suun qaaday, calankaas buluugna garabkeeday saaratay, waa reer Waqooyi, waa Habargadir, waa Abgaal, waa Majeerteen. Maxaa wixii fiican baa idin kale maal leh? Warayaa, wax kasta waa idinka horeene. Hoy, gadaashee le soco jirtay, gadaashee le soco jirtay. Lama good leh, cawada dhegtaada fur. Ani gadaashee le soco jirta dan ay Banaadiri. Taasna waxaa kugu cad, wax kastaan kaaga horeeya aniga. Dhegayso.
No. Mom, ma maqash internetka waxay dhahooyin ani Soomaali ma ahi, gabar Soomaali ma ahi.
Maxaa tahay Soomaaliya dii ahayn?
Maxaa ahay, Mom?
Soomaaliya tahay. Soomaaliya, Muqdisho, Xamara lagu dhali.
Xamarweynaa lagugu dhali, masaajidka jaamacda lagugu dhali agtiis, Xamarweyne, Shaanshiyo farcaa, adoogaana maxaa waaye Duruqbo, abartaana Shaanshiyo, waa kaase.
Waxay dhahooyin aan Somalilanda la keeni.
Somaliland ma lagaa keeni? Ebidkaana ma tegin, ani hataa ma tegin Somaliland ebidkay, adna ma tegin, aragtidiisa taa ma soo arkin, laakiin dad walaaleenahay unuga, laakiin ma tihid Somaliland.
Haye, wax maa dhima mis waxaa idin haray? Wixii fiicanbo anuunkaa iska leh, wixii fiicanba anuunkaa iska leh. Meel dhiga, waa ladinka horeeyi wax walbo. Waryaa, caddeen maxaa rabtiin maanta aan idin kale oo aan idin tusiyaa macnaa? Waryaa, koofiyo madaxa odayaashaan u saaran dhan oo Soomaaliya ku nool anaa iska leh. Inta macawis wadato samarindi noocu raba a noqdo aan lee keenay. Surwaal iyo shaati anaa keenay. Bakoor anaa keenay. Fidishaaro anaa keenay. Wax walbo ilbaxnimadayda waaye. Haddaan ahay Ilaaha naga dhigay anunkoo dadna dilin, qorina qaadanin, saarabtad u deedeexso. Waa laga originalsan yahay, original people Soomaaliya haddaad maqashidbo, original people haddii lagu weydiiyaa waay Banaadir iyo Jareerweyne waaye. Waxayaat Allah awaruntaa idin sheegaa, dharka iska tuura. Waryaa, wixii fiican ba anuunkaan leh. Idaacadyaalkaa fadhiisaysin, raadiyaalkaa fadhiisaysin. Gabadho waa reer waqooyi, too xaggay ka qaylihe waa Majeerteen. Maxaa jira? Annaga Banaadir haddii nahay wax ma feeri karna miya? Naageena saan wax utumooyin, raggeyna ka warama. Maanta caddeen buuxo waa kan hortiina, dhegtiina mugshubanno. Robertana abti uu yahay gabartaan, abti laxmi, abti laxmi aan ahay, Ilaaha iga dhigay. Waa kufaanaa tan aniga maanta, tan madaxeygay kor u qaaday maba ahabo Banaadirnimo. Calanka Soomaaliya bulug leey ay garabkeeda saaratay. Gaaladii oo dhanaa naxeen, Ingiriiskii oo dhanaa naxay. See camalaa la yidhi, hays British frawe, waa gabar Ingiriis ah. Waxay tiri, anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Warya, adduunka haddiid ku guulaysatinne, dadkaa maanta gabarteeda sheegteen, gabarteyda magaceeda meel kasta ku hayaan, waa annaga, waa annaga. Heer wax ma tarto, mana roori kartiin, gabar kale ma feeri kartiin, waxna miska celi kartiin. Carabkiinana waa kan dad waa dakra. Runtaan idin sheega aniga. Waryaa, wax yar takdiir iyo khiimo inaad Soomaali aan sharaf lahaynna idin sheega. Takdiir iyo sharaf tii Soomaaliya oo dhanay kor u qaaday. Calankii Soomaaliya 98% adduunka dadka badankiis ay aqoon ay u laheenin, wallahi dushay saaratay. Waa laisweydiiyey, maxaa waaya la yidhi calankan? I am Somalia, ay tiri, originality. Laa ilaha ila Allah. Waryaa, kii maxuu Faarax ma la dhahay, madax fiiqi oo Ingiriiska uroray, markiis reeyo calanka Ingiriiskas gadaal saartaa. Ani waa daya, lakum xalaal walana xaraam. Maanta gabarta goobta igu jirtaa waa idinku niikiya. Maanta waxaaba igu fiicnay amaan hees ku dhajiyaaba, sidoo Abushaarib amaan ku dhajiyaabo, ino saan u hadlayo amaan geliyaaba cawada. Farxadeyda ma la soo koobi karo. TikTok oo dhan heer wax ma tarto, heer wax ma goyso, heer wax ma tarto, heer wax ma goyso. Gabarteyda luuq walba la taagan yahay, waa anaga. Hooy, naag naag feereysa ma qabteen adinka? Gabarteydaa basaan wax u tumose, gabarteydaa basaan wax u rafaad soo hoose. Roberta maxaa ka sugaysin?
Waa wadanaa championship. Shaqadeenna waay, shaqadeenna waay alaabtaan. Ilaahana bari haddaan nahay Banaadir iyo Jareer Weyne. Adina wax yar haddii lagugu dhajiyo, waa roorey, xaafadaa tagay, qori iyo bistoola qaaday. War mee 7 qofoodaa wadataa, meel aan kaaga neebsanana male. Waryaa, taqdiirna siiya. Waryaa, ogaada inaan dadka aan nahay, inaad ogaatiina rabna. Aniga maanta waxaa idinla hadlay, waryaa, Soomaalida dadka ugu sareeyaan nahay annaga haddaan nahay Banaadiri iyo Jareer Weyne. Runtaan idin sheega, anaga dadka ugu sareeyaan nahay, cid naga sareysaba male oo naga muwaadin aho, naga Soomaali aho, naga sharaf badano, naga qiimo badano, wallahi nasan jirin oo Soomaali ah. Taasna waxaa ku cad, shalay dalkaaga markuu dagaal dhacay, dhulkaad faagatay, fiilooyinaa kala baxday, tubooyinaa kala baxday, shubaakayaalaa foqsatay, derbiyaalaa foqsatay, muqsulyaalaa foqsatay, guri dadoowaad xaraashtay, dukaaman dadoowaad jajabsatay. Ma ligu sheega aniga dad xaqiisas khaatana ma lay dhihi karo, daalimnimas ku dhaqaaqina ma lay dhihi karo, dad xoolahoodas boobina ma lay dhihi karo haddaan nahay Banaadiri iyo Jareer Weyne. Ilaaha ila og, muwaadinka dhabta ah dalkiisa u danqaayayna aniga waaye. Ma dalkiinaad u danqantiin? Dadka maantana haystaan dalkiina ma u danqantiin? Daalumintiina kulligiina camiilaad tihiin. Ninka keliya aan camiil noqonin, ninka keliya aan waxba noqonin, laba qabiilleba waaye oo Soomaaliya la sheegi karo. Raxweyn naftarkooda waxay noqdeen walaalaheyga, waa jeclahay jiri, laandheerayaal waaye. Hadda afartay ku jiraan. Ana 40.5 kii Xasan Sheekh Maxamuud waa iga bixi mago, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan rabaa fanaanka weyn ee aniga aan ixtiraamo, ciza iyo sharafna aan u hayo, haddaad imaqlaysid caawa, alfanaan Dayax Dalnuurshe, waxaan rabaa gabadhayda Ramla inaad igu heestid, inaad igu heestid. Cod aan codkaaga ahaynina ma rabi, cod aan codkaaga ahaynina ma rabi. Dayax Dalnuurshe, qiimaheeda iyo qaayaheeda tusi cawaantaan in adeeryaalkaaga aynan kugu daraa weli tusi. Weel walba ii kala socdaan, wax ay keenayaan male. Halkooda faktine oo waddan kale oo champion u dheeli ama baloni dheeli, calankii calankiisa ahaynas dusha saarahaa. Annaga calankeenaan wadanaa, markhaatina waa ka tihiin. Maxaa waay kan maanta odno suuqa aad noo fadhiisaysiin? Waa Daarood, waa Majeerteen, waa Isaaq, waa Hawiye, waxaad la yaaban tihiin miya? Naag Banaadir saan wax u tumayso, nimankeenaa ka daran. Ilaahay macbuudka, nimankeenaa ka daran. Xasan Sheekh Maxamuud rag haddas yahay, qoryahan iyo bistoolooyinka iyo bambooyinka anaga aruuriyo, beerka annaga idinka xashareyno, xayaat Allah, annagaa dhulka madaxa idin geliheyno. Car waxaa ana laga xareeyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, bambayaalka iyo bistoolayaalka ana laga xareeyo. Haddaan dhagaha idinka dhawi weyno, Ilaaha iga sarreeyo, waa idinka awood badannahay annaga. Ilaah awooddaasna sii Jareer haddaan nahay, haddaan reer Banaadir nahay. Qoriga iyo bistoolada iyo mindidan iyo adduunyaa wadatiin, dadna ma iska dhici kartiin. Haddaan guulaysana waana hor joogtiin. Dambaka idin dhabe adinka baxa waryaa.